Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Jabuuti oo ka hadashay xaaladda ka taagan gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo Itoobiya ku eedeysay gebi ahaanba in geeska Afrika ay ka hurinayso dagaalo mahadhac. Dhanka kalena waxay sheegeen in dagaaladan haddii ay bilaabmaan gebi ahaanba xaaladda geeska Afrika juquraafi ahaan gebi ahaanba uu isbeddel weyn ku imaan doono. Haddaba dowladda Jabuuti hadaladii ay tidhi oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kalena ciidamo aada u tiro badan oo markii ay qaadi waayeen uraalada lagu daldalayo basaska kala duwan ee dalkaasi Itoobiya laga isticmaalo ayaa lagu daadguraynayaa deegaanka Tigreega, iyadoo la tilmaamayo in dagaaladan iyo ka hadalkoodaba lagu marin habaabinayo Abiye Axmedna uu doonayo in maalmaha fooda nagu soo haya gebi ahaanba uu ku dhardhaaro dalkaasi Eritrea. Haddaba ma guulaysan doonaa mise waa uu ku jabi doonaa? Waa su-aal taagan. Haddaba xaaladahaasi ayaan laftigeedu ku qaada dhigi doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo howlgeliyey kooxo la tilmaamay inay u badan yihiin gobolka Jarar iyo weliba gobolka Doolo, kuwaasi oo aflagaado waaweyn gebi ahaanba ka dhigaya baraha bulshada, waxayna uu madaxweynuhu ku bixiyey lacaga badan sidii looga difaaci lahaa, iyadoo mulaca uu jiifku ku arka gebi ahaanba masiibada iyo weliba khatarta uu ku yahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo in 8dii sane ee ugu dambeeyey oo xukunka uu hayay gebi ahaanba wax mashaariica oo la taaban kara gebi ahaanba uusan ka fulinin dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xaaladahaasi iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida wararkii ugu dambeeyey waynu ku qada dhigi doonaa. Dalka Soomaaliya oo u muuqda mid gebi ahaanba uu ku fashilmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda Damjadiid ayaan ka maqnaan doonin, waxayna u muuqdaan kooxdani koox diirata oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed khaati ay ka taagan yihiin, iyadoo gebi ahaanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay isu bahaysanayaan sidii Xasan iyo weliba kooxdiisa meesha loo dhaafin lahaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena hadduu Alla idmo. Idinkuna sii sheergareeya siina fogeeya, idinkoo aada u mahadsan. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa Doctor Shidow, asagoo inta badanba ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhowahay Cornel Faragodow.
Jabuuti maxay ka hadashay? Jabuuti aan ku bilaabaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dowladda Jabuuti waxay ka hadashay waxyaabo badan bay ka hadashay oo maaragtay geeska Africa, dagaalada ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya iyo kuwa maaragtay hadda loo durbaantumayo, iyo abaabul ay sheegtay inuu si weyn uga soconayo Addis Ababa oo taliska uu hogaaminayo Abiy Axmed ay si weyn ay u abaabulayaan colaad ka dhan ah dalal ayna magac dhabin dowladda Jabuuti, laakiin kolley nin walba iska garanayo oo dee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadalhayntiisa ugu dambeysay ee warbaahinta Aljazeera iyo Reuters iyo BBC da laanta afka Soomaaliga iyo warbaahin badanba ay si weyn ay usoo turjumeen hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxyaabo badan dadka laga qariyey iyo madaxda geeska Afrika ayna waxyaabo badan ayna aad ayna uga ogeyn, laakiin ay warbaahinadu ay banaanka soo dhigeen luuqadda Amxaariga uu ku hadlayay sida adag ugu hadlay ayaa dhammaantood walaac waxay geliyeen dowladaha dariska. Dowladda Jabuuti waxay leedahay dalka Itoobiya wuxuu abaabulayaa ama haddaba Addis Ababa laga karkarinayaa in dagaalo badan oo hadda Itoobiya sida la ogyahay gudaheeda dagaalaha ka socda khadhaadh oo dagaaladii muddo dheer soo jiro soo socday iyo kuwa hadda cusub oo sida Tigrayga iyo militariga Itoobiya dagaalka hadda dhex maraya iyo Amxaarada hadda soo laba kaclaysay ee qudhigeedu xeryo badan oo militariga Itoobiya cagta marisay, sida bariga Amxaarada dagaalo culus oo hadda ka soconaya. Marka colaadda gudaha laga yimaado, Jabuuti waxay leedahay walaac waxaan ka qabnaa colaadda gudaha Itoobiya ka jirta ayaa la rabaa in deriska loo soo raro, xuduudaha laga soo bixiyo, lasoo tallaabiyo. Waana qorsho ay maamulkan Abiy Axmed ay ka dhex arkeen arrintooda siyaasadeed. Abiy wuxuu leeyahay dagaalka gudaheena ka socda iyo kan hadda cusub ee dee qudhigeeda isla Tigrayga gudaha uu noqon karaa, isna isla gudaha ah ee Tigraygu hadda ay cusboonaysiiyeen, waxaasoo dhan waxaa lagaga hortegi karaa in 130-ka milyan ee Itoobiya ay sheeganayso in jiha kale furin kara loo furo oo la dhaho dalku wuxuu u dagaalamayaa inuu soo ceshado badihiisii, dekadihiisii uu horay u lahaan jiray, inuu soo ceshado dadka badda diidan shacabka Itoobiya si looga horkeeno. In shacabka la dhaho kuwan gudaha ka dagaalamaya waxay diidan yihiin horumarka dalka.
Dalku bad buu socdaa, bad buu qabsanayaa, dalku ganacsi buu yeelanayaa, dalku dekado yuu aadayaa. Si marka colaadda gudaha way yaraanaysaa. Dagaalyahanada badan ee ku biiraya isbedel doonka waxay noqonaysaa inay u jahaystaan baddaa la gaadhaya, baddaa loo socdaa. Dalka bad si loogu helo waa in dagaalka badda la aado, ma fahanta? Waa inay kuwan dadka laga hor keeno, kuwan baddiid waa la dhaho, horumar diidka Etoobiya lagu macneeyo, ma fahanta? Sida waagii horeba Tigrayga loola dagaalamay ee dadku ay aad dagaalka ugu galeen, maanta dadku xiise uma qabaan inay Tigray la dagaalamaan. Hadday berri Addis Ababa Tigray soo gelayaan, shacabka Etoobiya calamay kusoo dhaweynayaan. Laakiin hadday barnaamijku bad noqoto, Tigraygu badday horeen ayagaa baddii hore u bixiyaa la dhihi, maantana badda loo socday diidan yihiin. Marka hadhow colaad badan iyo dagaal badan ayaa lagala hor iman karaa oo dadka bulshada Etoobiya ay kala kulmi karaan. Marka Abiy hadda wuxuu soo dardargeliyey dagaalka Tigrayga markuu qarxay, wuxuu bilaabay inuu badda arrinteeda aad u buunbuuniyo. Marka waxaa la leeyahay dadku jahay dadka dagaalku dadkan dadku hadda isha waxay ku hayaan dagaalka cidda ay Abiy meesha mala dhaafin doona laga hadlaya. Si Abiy kaar cusub u qaato waa inuu dagaalka badda furo. Ciidankan hadda qulqulayaad arkaysay qaybo kami waa gobolka Cafarta le meesha u socdaan intooda badan Cafartaa loo wadaa, waxaa loo wadaa Burre iyo Eritrea xuduudkeeda loo wadaa, yay u qulqulayaan. Taangiyadaad arkaysay qulqulaya, waxaasoo dhan waa colaad iyo dagaal hadda la buunbuunayo. Eritrea cadaas lagu saaraya. Waad maqlaysa Abiy Axmed hadaladiisa ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dagaalka Eritrea qayb ka ah. Eritrea waa tii tidhi hadduuba dagaalkii nagu eedeeyay ma sii fiirsan doono. Waa iyadan la leeyahay hadda qayb bay ka tahay iskoormaadyada bilowday ee galbeedka ka bilowday, qayb bay ka tahay baa la leeyahay. Marka Abiy Axmed colaad baddu rabaa inuu furo. Hadalladiisa horan waxaa qayb ka ahayd dalka Jabuuti uu soo magac dhabay, Soomaaliya uu sheegay, Jabuuti uu sheegay, Eritrea uu sheegay, muuna kala reebin. Wuxuu yidhi 5000 oo kilomitir oo biyo ah, bad ah yay haystaan buu yidhi, 25,000, 25 milyan yaa haysta buu yidhi, 5000 oo kilomitir oo bad ah. 130 milyanna wuxuu yidhi iska daaye, hataa urkeeda weligeed mayn arag buu yidhi, bad suurtagal ma aha buu yidhi. Etoobiya 45 sano ka hor badda ugu dambeysay.
Waayahay. Waayahay.
Dadki waagaa badda jooga hal qofka ma noolo ee waagaa dadka waaweynka ah.
Oromku marka wuxuu doonayaa bad uusan lahayn iyo dhul uusan lahayn iyo deegaan uusan lahayn buu doonayaa.
Haa.
Waa Oromo salfudeedkeedii wey.
Bad buu rabaa uu leeyahay isaga yuu rabaa.
Waa Oromo Waa Oromo
Welibana wuxuu yidhi waxyaabaha soo hadal qaaday waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi shidaalkeenna buu yidhi aan qodnay hadda bad ilaa aan bad ka helno ama aan ka sabrayn ama aan ka helin heshiis bad oo laga dhoofinaya heshiis kuma gelayn, wuu noo daboolaan. Maalinkaan dekada qabsano uma halkaa ka dhoofinayna, halkaa ka jiidayna tuubooyinka. Marka dowladaha maanta innagoo bad haysan ee heshiis ma geli karno, waa inaan bad helno horta. Bad inaan ka quusana yeerahay wax udhexeey male. Marka haddaan quusanana markaasaan dekadii aan ka dhoofinayn ama Jabuuti ha noqoto ama meel kale ha noqotee yaan aadaynaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay buu 95% inaan dekad qabsanayn aan leenahay. Halkaas buu leeyahay kor. Marka Jabuuti walaac baa haya, walaac cabsi ah, cabsi baa soo wajahday Jabuuti.
Ilaan Eritreyaanku waa niman birta calashaday oo aan loo geli karin wey.
Hay.
Eritreyaanku lama hollin karo.
Waan gartay, walbahaar loogama qaban qabsana
Ha ka yaaba, waabay ka xalo tagay wey.
Hay.
Oromkan afka guduudan iyo ciidankiisu midna ma gaari karaan Eritrea iyo meelay joogto toona.
Waan gartay.
Eritreyaanku afar xiniyood bay leeyihiin.
Hay.
Meesha Oromadu hal xinin ay ka leedahay.
Waan gartay.
Afar xiniyood ayay Eritreyaanku leeyihiin.
Ay leeyihiin. Hay, afar xiniyood.
Afar xiniyood bay leeyihiin.
Hay.
Lama hollin karo, ba hadalkan kule u fiirso.
Waan gartay.
Lama fiirin karo.
Hay.
Inay iyagu wax burburiyaan insha Allahu mooyaane, niman la burburin karo oo ciidankooda oo dalkooda la qabsan Ma ka yaabin.
oo baddooda la qabsan kara maaha. Hay.
Laakiin waxa xaydha jecli, beerka jecli, Abiye salsalaaxaya waa Xasan Sheekh iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele. Waan gartay, waxba gacan ku hayn.
Maxay gacan ku hayaa Ismaaciil Cumar Geelena? 25 sano meesha fadhiya.
Hay.
25-kii sanana sirdoon Etoobiya wuxuu kala shaqaynayay kala daadinta ummadda Soomaalida, kala fogeyntooda ka shaqaynayay.
Waan gartay.
Laba kambano waaweyn buu samaystay oo daroogiska iyo keena, maxaan ku dhahaa, iyo Iyo hubka kala duwan, qaad maaha.
Qaadka.
Daroogiska waaweyn ee maxaan ku dhahaa dadku isticmaalaan, tuugadu isticmaasho Ayuu dhoofiyaa.
ayuu soo dhoofiyaa. Waan gartay.
Iyo haddii bee kuu samaglo hubka noocyadiisa kala duwan.
Hay.
Hubkan 25-ka sana ama 30-ka sana ee Soomaalida isku leynaysa yaa keenay, ka ganacsanaya?
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele ka ganacsanaya.
Soomaaliya soo geliyaa.
Haa.
Hay.
Marka Ismaaciil Cumar Geeluhu wuxuu ahaa masiibo geeska Afrika haysato buu ahaa.
Waan gartay.
Dalkiisana uma roonayn.
Hay.
Dadkiisana uma roonayn.
Hay.
Dad maxaan ku dhahay Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin iyo dhan walba wanaagsan ay wadaagayeenna uma roonayn.
Waan gartay.
Wataa qoladii hadda maamulkii Somalilanderka ama garan. 25 sano, 30 sano meesha ku hayay.
Hay, walaa dowlad baa inii soo dhismayna la aqoonsan doonaa.
Markii Cigaal uu doonahayay inay intuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo inuu dalka Soomaaliya mideeyana, Isagaa u diiday.
Isaga hor istaag. Hay.
Markii Carta ay damceen inay ka qayb galaan oo barnaamij ka qayb galaan, isagaa u diiday.
Way yidhi dowlad baa batiin, maxaad uga qayb galaysaan dadkan?
Haa.
Oo ugu soo biiraysaan.
Meel dhexo carafaada ku hayay.
Waan gartay.
Markii dambe ay dheheen waan go'aynaana, dowladdii ugu horreysay kasoo horjeesatay bay ahayd.
Iyo Jabuuti ahayd.
Jabuuti ahayd.
Hay.
Marka qolada Somalilanderka aakharana jannana uma ogola, cadaabna uma ogola.
Hay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Meel dhaxa Ayuu ku hayaa.
Yuu ku hayaa. Hay.
Inay wax noqdaan oo ictiraaf helaan uma ogola baan ka wadaa jannada.
Waan gartay.
Inay walaalahood ku biiraanna Uma ogola.
Ma ogolo. Hay.
Inay meel kale noqdaanna uma ogola.
Hay.
Waa un qofka masiibada ee wey meesha gurgurinaya wey.
Waan gartay.
Margeeluhu.
Hay.
Dadku ka dhashay waa niman aad u fiican oo Ciise la dhaho.
Ismaaciil Cumar Geelle reer ku dhashay.
Reerku ka dhashay.
Waa reer Ciise oo fiican.
Aad u fiican wey.
Soomaalinimada jecel.
Soomaalinimada jecel.
Hay.
Laakiin haddii isaga miyaa la bedeli?
Isagaa virus kale waa.
Masba aburdhala weligaa ma maqashay?
Masba abuur dhala.
Ah.
Waan maqlay.
Masba aburdhala wey.
Hay.
Ciisuhu dad aad u wanaagsan oo Soomaalida jecel oo quman bay ahaayeen.
Waan gartay.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle nagu dhaleen oo nagu soo daayeen.
Ismaaciil Cumar Geelle ayay dhaleen.
Haa. Ayay dhaleen.
Hay.
Meles Zenawi buu hoos lefleefi jiray.
Isaga la leefi jiray.
Haa.
Hay.
Dhasalaana buu hoos lefleefi jiray.
Xayle Silaas la soo joogay.
Xayle Salaasuu la soo joogay.
Hay.
Dagaalkii 77-kii buu Mingiste Xayle Maryam wuxuu u ahaa sirdoon u ahaa.
Mingiste.
Mingiste.
Hay.
Oo intuu ka degay magaalada Muqdisho markii la ogaaday, yaa futa iyo qar iyo labadan intii la qabtay, yaa lagu soo tuuray Jabuuti oo lasoo ceydhiyey.
Isaga.
Haa.
In sirdoon yaa la ogaaday.
Maxay dowladdu u ogaan weyday?
Ila dowlad baa ka jirta Soomaaliya waagaas.
Dowladda kacaana ka jirta.
Hay.
Wax weligiiba helunaar u ahaa. Oo khayrba qabinba.
Waan gartay. Hay.
Marka Cumar Geelle xilli Soomaalina uu burburiyey oo Soomaali awoodla ayna jirin, isagiina Etoobiya ay tiri 90 sano ka hor annagaaba lahayn, oo Oromkii afka guduudna ay qarka u saaran yihiin, maalin walbaba jabhada ku kiciyeen, yuu aminkan iyuu madaxa taagtaagahaya.
Ha. Hay. Waan gartay.
Yuu hee.
Madaxa taagaya.
Yuu madaxa taagahaya.
Hay.
Waa naagtii hadda kahor aan kaaga sheekeeyey. Laba naagood oo laisla qabay, oo dee xilligii hore miyiga la joogay, yaa midu wiilal dhal badan bay lahayd.
Hay. Hay. Wiilal badan bay dhashay.
Wiilal badan bay dhashay.
Hay.
Miduna wiilal fiicanba mayna dhalin.
Waan gartay.
Islaantii oo show ariga soo rogaysay, ma aqaano inay gurigii wax u doonatay, iyo ilmihii yaraa oo geedka hoostiisa u jiifa.
Hay.
Ilan waa ilmo yar oo 2 bilood dhalana, ma garan.
Geed hoos ilmihi yaraa sixisay.
Aa, oo dee lagu wada maxaan ku dhahaay?
Meel waabay sixisay.
Haddii abee kuusuma ogol yahay la wada harsanhayo. Iyo inta islaantii dhashay maqneyd iyo ilmihii lala qabay iyo ilmihii lugta ka jabisay, ilan waa curdane.
Ma tii lala qabaa ka jabin?
Tii lala qabaa ka jabinaysa.
Waa ehlunaari. Hay.
Lug bay ka jabisay, waa Ismaaciil Cumar Geele oo kale.
Hay.
Ilmihii bay lug ka jabisay.
Waan gartay.
Ilmihii ha ooyo.
Hay.
Meeshu isbitaal male, waa miyi.
Ilmi isku inayaa.
Haa.
Wuuba jaban yahay.
Wuu jaban yahay, waa ilmo 2 bilood jira.
Hay.
Ilmihii wuxuu ooyay wixii la wadwadaba sidiibu ku kamay.
Ilmihii sidii ku kamay.
Sidiibu ku ila waa curdane, uu iska kamay.
Hay.
Lugtii baa qalloocsantay.
Hay.
Wuu weynaaday.
Waan gartay.
Ayaduna wiil bay markaa dhashay oo haysataa.
Hay.
Kan la eg.
Hay.
Waayuhu wax isguraanba.
Hay.
Waagii dambe yaa wiilkeedii iyo wiil kaloo darisa yaa isgalay.
Hay.
Waa tii wiilka lugta ka jabisay.
Waan gartay. Haye.
Wiil ay dhashay iyo wiil kaloo xaafadaha kasoo wareegay ayaa ishelay.
Hay. Haye.
Waa 14 jiro.
Hay.
Wiilkeedii baa intii cirkaa loo qaaday oo bogga looga dhacay yaa weliba la garaacay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Kii ay lugta ka jabisay oo dhutinaya, ileen waa nin lugta Naafehe.
Naafee.
Yaa la war walaalkaa ka gaadhi wiilkii, maxaan ku dhahay ninku Waa la dilahayaa.
Waa la dilayaa.
Wiilkiibaa orday, dhuruq dhuruq, sii dhurwaa.
Haye.
Sii dhurwaa.
Ayuu orday.
Ayuu orday, dhuruq dhuruq, haddii miyuu gaadhi?
Hay.
Durba gaadhi mahay.
Hay.
Oo haddee nin lixaadkii sii qaba Ma aha.
Ma aha. Ilaa ayada horey u dhamaystirtay.
Iyada horey jabisay.
Hay.
Islaantii hadal baa ka soo baxay.
Hay.
Waxay tidhi:
Maalintii haddaana saa samayn lahayn.
Alla haddaana maalinkii jabinin, bay tidhi. Haddaana hee Maalinkuu yaraa ee labada bilood jira haddaana jabinin, maanta soo walaalkii uma hiiliyeen, bay tidhi.
Maalinkaa jebin. Ilaahay naarti hay.
Bilficli arrinkaa waxaa ku sifaysan Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisa.
Hadduuna dowladda Soomaaliya lagu haqabateen maanta, asaga saa looma goodiyeen.
Maanta looma goodiyan oo lama dheheen.
Cabsi muna muujiyeen.
Cali Sabiix iyo waxaanu qabsanaynaa bahashi muxuu ahaa iyo dekadii Dooraale iyo tii kale ee Dameere Joog iyo Canfarta laguma kiciyeen maanta.
Laguma kicin hadday dowladda Soomaaliya jiri lahayd.
Hadday dowlad Soomaaliyeed xoog la jiri lahayd, xaaraan bay ka tahay.
Hay, cabsi muna ku seexateen.
Markuu kacaanku jiray yaa fiirin jiray? Faransiiska oo deganaa yaa ka jaray? Iyagu dad yar bay ahaayeenoo 500,000 ahee. Maxamed Said Barantu ciidankii raray oo dadkii dharkii ka bedelay oo la geeyey baa la dadkan 1 malyan iyo wamaa zaada wey. Sidaasay waxay ku heleen xornimada ku heleen.
Waan gartay.
Odayga isaga ka horreeyey, adeerkii ahaa mise abtigii buu ahaa, adeerkii ahaa ee in abtidoon ahaa, nin soomaalinimadu ka dhabtaho, Ilaahay u naxariisto, quman buu ahaa.
Waan gartay.
Nin quman oo islaama Ayuu ahaa, Soomaali ah.
ayuu ahaa. Hay.
Laakiin waxaanu Diri Dhabo ku dhashay.
Isaga?
Kanu haa.
Hay, sirdoonka Etoobiya dhexdooda ayuu ku dhex dhashay.
Diri Dhabo ayuu ku dhashay.
Hay. Waan gartay.
Sideedaba dariskaaga saameyn ba kugu leh.
Saameyn buu kugu le, ada biyihiisaad cabi kartaa.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Gaal haddaad daris la noqoto, yaa Ilmahaadu inay aakhirkii ay gaala noqdaan waxba kuma aha.
Hay. Wuu ku saameyn. Isku dhaqan baad noqonaysaan.
Haddii waxba waa iska agdhowdihiinba.
Hay.
Kolay ciyaalku intay ay wareegaan, ileen diin garan mahayaan, ay doofaarka la cunaan.
Hay.
Kolley iyo kolley saameyn ba kugu yeelan.
Waan gartay.
Qoys quman haddaad aad saaxiib la noqoto oo daris la tahay, qoyska fiican wuu ku saameyn.
Waan gartay.
Waayo ducadu waxaa ka mid ah markaad guri dhisanayso, "Ilaahu daris fiican isii" baa lagu ducaystaa.
Ilaahu daris fiican sii.
"Ilaahu daris fiican ila deji" baa lagu, ama guri aad iibsanayso.
Waan gartay.
Layskama dego guri.
Hay.
Haddaad guri aad degto nin weligii allihii tuug soo ahaa oo dowladihii soo dhacay oo ilmihiisuba ilma zina yihiin oo islaanta loo dabamari jiray oo asagana kharib ahaa oo maxaan ku dhahay ilmihiisu wada khamriye cab iyo balaayo cab, hadda kuwa Jijiga jooga ilaa anu xog baan ka hayaa, ma garan.
Hay.
Kuwii hantida dadka dowlad deegaanka Soomaalida dhacay, balo fiirso, oo waxaa la arkay nin baa qise iga sheekeeyey. Ninka waan aqaanaa. Wuxuu yidhi, "Waryaa, ninka hebel ahaa ma garan." Waan weydiin doonaa oo dib baan u weydiin doonaa.
Hay.
Dib baan hee Yaan u weydiin doonaa.
U weydiin doonaa. Hay.
Ninku hanti badan buu dowlad deegaanka ka dhacay.
Waan gartay.
Hanti badan Ayuu ka dhacay.
ayuu ka dhacay. Hay.
Xelal fara badan oo kala duwan ayuu soo maray.
Hay. Waan gartay.
Malaha waxaan u malaynayaa 7 guri oo kiiba 100 iyo wamaa zaada ah ayuu Jijee ka dhistay.
Jijiga dhistay.
Ayuu Jijee ka dhistay.
Hay.
Wuuna qariyaa oo lama oga.
Hay.
Gurigu Ha, guriguu degan yahina waa qasri.
Magacyo kale ku qoray. Hay.
Islaam buu qabo, wiilal badan u dhashay.
Waan gartay.
Qur-aankii horta xifdin waayaa lagu kari waa.
Hay.
Qur-aan oo madmadoobe allaa ku yaqaanay noqoto.
Waan gartay.
Wax qur-aana ilmihii fahmi waaye, macallinka si kasta lacagu sii, wax walba samee, xaaraan bay ka tahay.
Fahmi waaye.
Ciyaal xaaraan iyo qurun iyo balaayo lagu koriye ayaa qur-aan xifdini?
Hay.
Horta fahmi waaye.
Waan gartay.
Ciyaalkii waxay noqdeen ciyaal wada qowldaamo ahoo mid walba geedkaa leeg oo hadduu adigu ku qabto saa intuu kuu qabto yuuba darishada kaa tuuri.
Waan gartay.
Ila waa xaaraantii bay ku wada naaxeen.
Hay.
Markay ciyaalkii waaweynaadeen, iska daa qaad iyo sigaar, iskaba daa iyadu daraagaska waaweyn ee Addis Ababa laga keenay, ileen aabahood baa lacag lehe, iyo wiilashay barteen.
Waan gartay.
Daraagiska waaweyn yaa Ee khatarta ah.
Hay. Ayay barteen. Hay.
Kulle dadka yaqaano kubadda noogu soo qorayay.
Hay.
Hadda walla inaana qisa aan been ka sheegaynayn ahayn. Waa weyse qabaaye.
Waan gartay. Hay.
Ayay ciyaalkii barteen.
Waan gartay.
Bal odaygii wuxuu yidhi, bal inaan daraagiskan iyo lacagahan aan ka jaro, bal aan lacagta iyo waxaan heerka ka yaray oo lacagta heerka ka yarayo. Islaantii buu la hadlay oo dagaal buu qaaday oo wixii buu ka ciyaalkii baa ogaaday dagaalka uu ku hayo. Iska daayada ah.
Hay, ayaga ogaaday.
Iyagii baa ogaaday.
Hay.
Waxay dhaheen, odaygii waaba dilaynaa.
Odaygii baan dhaafinayna adduunka.
Haa.
Hay.
Midda kale hooyadood waxay ku leeyihiin, ma habartii futada weyneyd haddaba hooyadood.
Hay.
Haddaba walla ana been ka sheegin.
Hay.
Habartii futada weyneyd waxay qolka kula jirtaa ninkii.
Odaygii.
Waa aabbahood.
Hay, waa rag wada cabtooye. Hay.
Oo wada cabtooy. Ninkii wuxuu ka baqay Inay nimanka dilaan.
In nimankan dilaan. Hay.
Faas iyo bastoolad iyo agab buu soo qaatay.
U diyaarsaday.
Yuu diyaarsaday.
Hadday soo weeraraan iska celiyo.
Oo guriga dhigtay.
Hay.
Oo hee.
Guriga dhigtay.
Guriga dhigtay.
Hay.
Musqushana guriga ugu dhex taallaa.
Hay, maba baxayo markaas.
Ma baxayo. Subax markuu soo baxayana, islaanta guriga waxay ka fiirfiirin Bal inay soo kaceen oo mid hor taagan yahay.
inay soo jeedaan in kale.
Waana banaan ka fiirso.
Waa inaan war soo baxay, rid waa cid leh.
Waana soo baxay inay dhah.
Hay.
Aflagaadada kale ee hooyadood iyo aabbahood ay caahayaan, iska badaa baarinimo ay u sameeyaan.
Iska daa iyada. Waan gartay.
Marka waxaaba lagu ducaystaa markaad guri degayso, "Ilaahayow deris fiican ila deji" baa lagu ducaystaa.
Waan gartay.
Ninkii nooca ahaa wuxuu dhalay ee tuugga ahaa ee iimaanlaawaha ahaa, deriskiibay markii dambe dhibeen.
Waan gartay.
Warse waxaad gartay ma?
Hay.
Marka sideedaba qof hadduusan iimaan lahayn oo tuug yahay oo madaxweyne yahay ama wasiir yahay ama agaasime yahay oo tuug yahay, Wuxuu dhalo iyo asaguba waxa weeyaan waa munaafiqiin, munaafiqiin bay dhali, waana kharibuun.
Waan gartay.
Cumar Geele marka munaafiq buu ahaa, kacaankiibuu dabca inuu jaajuuso. Waa kaa la soo caydhiyey. Hadda waa kan, maxaan ku dhahay, Balbale iyo xaafadaha ugu faqiirsanee dalka Jabuuti waa kuwa ay ugu waxaynayaan. Hadda ogow, Baabulmandab iyo intaas canshuurtu ka qaada iyo tekada Dooraale iyo canshuurtu ka qaado, yaa dadka reer Jabuuti 1 milyan weeyaan ayaaba ku filanba. Ilmo kastoo iska daa noole.
Ilmaha Uurka ku jira lacag loo qori.
Ilmaha uurka ku jira lacag loo qori lahaa.
Waan gartay.
Markaasuu familkiisa keliya Niman Senegaal ah ayuu gabdhihiisa u guuriyey iyo Juzul Qamar iyo Sumada maqal nimanka.
Ku ekeysiiyey. Waan maqlay. Wasiirka maaliyadda waxaa la yidhaha Senegal u dhashay.
Wakaa oo galbeedka Afrika ka soo jeeda. Senegaalka mataqaana say ogyihiin?
Waa niman madmadow dhaadheer miya?
Waa niman madmadow oo dhaadheer. Anaa aqaana. Niman madmadow ah.
Dhaadheer waay.
Anaa saaxiiba qaar kala aha.
Waan gartay.
Afrikaanka kale sanka weyn la mid maaha.
Waan gartay.
Way ka qurxusan yihiin horta Afrikaankan. Balaayadan, maxaan ku dhahay, sanka aad moodayso in fujaan loo geliyey.
Ma aha.
Ma aha. Way ka quruxsan yihiin. Waa niman dheer dheer wey.
Waan gartay.
Waa niman hee Dhaadheer wey.
Dhaadheer waay.
Sankooduna sidaa uma weyna. Way ka san dhudhuuban yihiin.
Waan gartay.
Way hee.
Kasan dhudhubay.
Waana madow yustura intooda badan. Gabdho waxayba leeyihiin, haddaad aragto tii aad dhihiba, maxaan ku dhahay, waaba 100 halaad iyo baarqabka tii laga bixin jira.
Waan gartay.
Oo intay wada indhacad yihiin oo afku duqul madow yahay oo kalalka ku yaala iyo dhexda aad la yaabiso.
Ada yaabis.
Horma garata? Nimanka la yidhaahdo Juzul Qamartuna cadcadiin iyo waxay isugu jiraan ood moodayso nimankii yar khawaajaadka ahaa, ma garanaysaa? Cadcadiin iyo waxay isugu jiraan Afrikaan. Niman cadcad iyo Afrikaan bay isugu jiraan. Waa dal yar oo galbeedka Afrika ku dhacaa laftigiisu.
Waan gartay.
Labada dalba xaggaasay dhacaan oo Faransiiskaa gumaysan jiray. Faransiiska ayaa gumaysan jiray. Oo Faransiis baa lagaga hadlaa.
Waan gartay.
Marka sideedaba qofku hadduusan ka shaqaynin wanaagga, haddaadan ka shaqaynin, ileen koonkan Ilaahay baa maamule, adiguna dadku Ilaahay kugu kicin, awlaadaadaan muslixiin noqonaynin, adigiibaa mufsida, awlaadaadaa mufsidiin noqon. Waxa weeyaan dalkaagii iyo dadkaadii iyo ummadaadii baa lasoo weerari, yani nin khariban baa tahay.
Waan gartay.
Marka Abiye inuu dhaho meeshan yarta ee Cumar Geelle ku kaajo waanu qabsanaynaa inuu dhaho, dee way u gaadhay. Waxa ka shaqeeyena waa Cumar Geelle wey. Waxa ka shaqeeyeyna Waa Cumar Geelle.
waa Cumar Geelle.
Ninkii uu dhisay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan aha yaa fashiliyo Mala Zanaawigii naargalaha usoo raacay. Waxaa fashiliyey Cumar Geelle fashiliyey.
Waan gartay.
Cumar Geelle Ayaa fashiliyey.
ayaa fashiliyey. Ninkana dowladnimo wada u arkay.
Cabdiqaasim Salaad Xasan nin wuxuu ahaa geesi abu ahaa.
Waan gartay.
Cabdiqaasim Salaad Xasan nin geesi abu ahaa. Dowladda kacaankii la odhan jiro awood badnaydna Wuu kusoo dhex koroo de wuxuu ka mid ahaa wasiir buu ahaa.
Kusoo dhex koray.
Wasiirka warfaafinta, meelo badan buu soo qabtay. Laakiin ruuxan meytida ah ee Xasan Sheekh Waa meyti eh.
Ma fahmi karo waxaas.
Meytidan lacag un ka adagee lacagta un gurbisanayo kale muusan ahayn.
Waan gartay.
Markuu arkay dowladiisa in la fashilinayo, in la fashilinayo markuu arkay, ayuu af labadii dhawaaqay.
Xasan.
Maya, Xasan baa dhawaaqay, maya, waa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wuu iska celin jiray. Hadday wuxuu yidhi tabar meesha ay dhigtay, afkan ku dagaalami.
Isagaa dhahay.
Ah.
Waa wiil hooge.
Afku ku dagaalami jiray. Intii habargedirnimada ahayd baa kusoo baxaysaan u malaynaya. Qarankii Soomaaliyeed Etoobiya cadow ahaa fashilinaysa, waxaasuu dhihi jiray. Saas ee Ayuu dhihi jiray.
Yay ahayd.
Tabtaasuu dhihi jiray.
Waan gartay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalidana, haddii adaaba sheegay ninka Cagjar ahaa, afar guroo yar yar intuu rinji mariyey Iyuu leeyahay waata miisaaniyaddii.
Ayuu le waata miisaaniyaddii. Waan gartay.
Waana nin cilaaj u baahan ba. Anu waxaan u arkaa nin waalan oo cilaaj u baahan in la geeyo.
In cilaaj la geeyo.
Haa. Weeye.
Waan gartay.
Ilayso dadka ma leynin.
Kuwa uu farta ugu fiiqaya afarta guri maalin kasta soo sawir, habeen kasta, saacad kasta soo sawiray ka war ee dhahaya waata miisaaniyaddii.
Kuwa dhahaya baan kuu sheegay. Soomaalidu iska dhadhama raac bay noqdeen. Liintii iyo lahiintii baa ka dhammaatay.
Waan gartay.
Nin walboo la siiyo kii 10,000 oo bir la siiyo ama 20,000 oo bir la siiyo, wuu iska hadlay. Marka raggan awal hore aan ka hadlay waa in heernimo ku taageerayso oo loo qoomaaliyey oo munaafiqiina iyo in kale oo haddii bay kuusama gole gobollada kale kasoo jeedo, iyadana 50,000 oo bir intii la siiyey la yidhi soo caaya kuwa kale soo caaya la yidhi wey. Ilay ammaanba ma lahayn, laakiin isagoon ammaan lahayn ayuu kandhaamay.
Inkaar qaba ahay.
Inkaar qaba isagoo ah, haddana qabyaalad ma aqoonin.
Waan gartay.
Qabyaaladu ku dhaamayba. Qabyaaladda Ma aad umuusa aqoon uu ku dhamado, gobol walba waxbuu ka watay.
Una aad u aqoon.
Laakiin kani waa bahal iska munaafaqa oo imaanlaawo ah oo qabalaha asagu ka soo jeeda mooyaane cid kale oo u naxaayay, cid kaloo wax siiyo Ma jirto.
ma jirto.
Dowlad deegaanka Soomaalida abaare iyo waxaa isugu darmaday gaajo, umana baxahayo.
Biyo la'aan baa ka dhacday.
Biyo la'aan. Hadduu wax dhaaminayo gobolkiisa unbuu u dhaamin iyo degmadu iyo qabaluhu ka soo jeeday. Marka munaafiqiintu way iska badan yihiin, waxna igu dambaajinine. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhinaca Tigray iyo dowladda weli way dagaalamayaan. Dowladda military badan bay u daabushay galbeedka Tigray iyo koonfurta iyo bariga. Xiisada Tigray iyo dowladduna way sii cuslaanaysaa mar mar ka dambeysa. Xaaladdu weji kale ayay sii yeelanaysaa. Etoobiya waxay ku eedeynaysaa Eritrea inay dagaalka qayb ka tahay. Amxaaradii qudhigoodu bayar ma dhigayaan, meelo badan bay qabsadeen, saldhigyo waaweyn baan cagta marinay iyo warbaahinta u sheegeen. Maxaabiis aad u tiro badan ayay soo bandhigeen. Dee Abiy Axmedna waad aragtaanoo qaylo badan buu wadaa. Xaaladdu way kasi daraysaa. Marka dee wixii ka soo kordha dagaaladan iyo xiisadahan maaragtay aadka u taagan halkay kusoo gudbinaynaa. Marka barnaamij soo xir.